Xilli ciyaareed gudihiisa isbedel saddex tababare Chelsea inay marto ee caawa qaabka aragnay u ciyaarto, sacabay mudneed kooxda Chelsea, inkastoo nasiibka uu ka heliyey kooxda Manchester Cityna ay guuleysatay. Waxaa soo dhammaaday ciyaar go-aankeeda uu lahaa Darren England. Waxaan daawan lahayn ugu yaraan natiijo tan ka duwan haddii Darren uusan go-aan ku gaari lahayn rigooro cad Chelsea inuu ka diido. Hambalyo Manchester City, 1-0, gool Semenyo uu dhaliyey. Inkastoo cabaar lasjiijiiday, haddana goolkaas ayay kusoo dhammaatay 90-kii daqiiqo ciyaartii taageerayaasha ay usoo xaadireen garoonka Wembley Stadium. Tani waxay tahay goolkii, ama waxaan dhihi karnaa waa koobkii labaad Guardiola uu ku guuleystay seasonkan, iyadoo bilowga xilli ciyaareedka la aaminsanaa inay tahay xilli ciyaareed fashil ugu dhammaan karo. Ilaa iyo maalinka ugu dambeyso waxaan sugi doonaa Guardiola sanadan ma u suuragali kartaa koobkiisii saddexaad oo gudaha Ingiriiska inuu ku guuleysto, oo Arsenal koob la-aan ma dhigi karaa siduu Chelsea koob la-aan u dhigay? Su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa kulanka 38aad Premier League inaan jawaabteeda heli doono.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.